Don't try to correct a wrong woman. Naagtaada oo laba say haddaad imaatay, bannaanka wax booliiska wac. Hadda ka hor waxaa dhacay qiso ah: nin baa isagoo maqanoo shaqo ku jira yaa naagtiisa nin kaloo la jiifa ugu yimid. Markuu guriga ku soo noqday, ninkii buu la dagaalay. Ninkii markuu la dagaalay, ninkii iyo naagtii ninkii bay isku qabteen. Ninkii guriga lahaa bay isku qabteen, waa garaaceen, waa xerxereen, booliiskii ay waceen. Booliiskii baa yimid. Naagta way oynaysaa, midiye isku sarsartay: "Anoo sakaraad ah ninkayga i dilaya, ninkan baa iga riday oo jidka maraya baa qayladeeda ku soo leexday oo ninkii iga qabtay," dhahday. Ninkii guriga lahaa waxaa xiray naagtii iyo ninkii ay ka shubaysanaysay. Marka aanu idin leenahay, don't try to correct a wrong woman. Naag shuubo ah ha isku dayin inaad saxdid. Naagtu waa shuubo, aday ku dilaysaa, way ku xiraysaa. Ninkii hadda waa xiran yahay, isagoo xuquuqdiisa u dagaalayuu xiran yahay, isagoo gurigiisa lagu sinaysanayuu xiran yahay, isagoo xaaskiisa la wasaayuu xiran yahay. Ninkii xaaskiisa wasaa xiray oo weliba garaacay. Way isugu tageen. Marka don't ever try to correct a wrong woman. Qisooyinkan waa qisooyin dhab ah. Rag badan oo Soomaaliyeed baa xabsiyada ku jira. Hadda waxaanu save garaynaynaa ragga Soomaaliyeed baanu la hadlaynaa. Naag dambe lama hadlayno. Ragga Soomaaliyeed, adinkaa qiimo leh. Expire ma noqonaysid, ma lihid expire date, ma lihid. Naagtu expire date bay leedahay, 30-ka waa expire datekeeda. Adiga middle agekeeda waa 40 waaye. Ninka ragga middle agekiisa waa 40. Haddaad 20 jir tahay, shaqayso 30 sano, 10 sano shaqayso, wax samayso, hanti samayso. Gabdhihii qurquruxda badnaa weli waa soo socdaan, may dhalanin, waa soo korayaan. Habar xuno cajuuso ah oo Jamaayikaanka uu beenbeen ku waso, oo Jamaayikaanka uu bilaash ku waso, weligaa lacagay kaa qaadanin, dahabna ha u gadin, aroosna ha u samaynin, gurina ha u dhigin. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Naagtaas iyadaa waa naagta ku xiraysa. Jamaykaankii wasi jiray u yeeranaysaa markaad guriga u samaysid, eed hantida u samaysid, eed dahabka u gadid, eed nimco gaarsiisid, eed shopping u samaysid, eed guriga raashin ooga buuxisid. Jamaykaankii wasi jiraa kula cunaya oo kula wasaaya oo raashinkaada cunaya, laabkaana ku jira, lacagtaada waxshiish ku cabaaya. Habeen kastay u yeeranaysaa. Maalinkii aad ku qabatid waa iskugu ka tegayaan, booliiskay ku wacayaan. Adigii guriga lahaa ee xaqa lahaa ee lacagtaada laisku wasaaya lagu xirayaa, my friend. Raggu waa inuu kacaa, raggu waa inuu ka kaaftoomaa. Habar dambe ood sukaansanaysaan waa inaad ka dheeraataan. Cajuuso dambe oo dahab u gadaysaan waa inaad ka dheeraataan. Haddaad cajuuso dahab u gadaysid, hooyadaa dahab u gad, my friend. Cajuuso xunoo uraysa oo Jamaikaanka uu bilaash ku waso, see dahab ugu gataa oo siilka ka xaaraysa? Haw, waxaas waa inaad ka kaaftoontaan. Lacagtiinaad haysataan, hanti samaysta. Naagahan intay hanti idinka sameeyaan, ay guryo idinka gataan, ay daara jeexdaan, bay niman kale la imaanayaan. Adig dameer maata. Adiga weligaa naag wensantaa siinin. Naagta xuquuqda ay kugu leedahay waxaa waaye inaad meel dejisid oo aad biilkeeda bixisid, inaad dahab u gadid, ood hanti siisid, ood gurya siisid. Naagtan kulamay dhalinin, waxaa isku tihiin male. Berey kaa tegaysaa, nin kale aadaysaa. Why are you wasting your money? Lacagtaada maxaad carar ooga tahay? Naag gaariga ha u gadin. Gaariga u gadid waa lagu dhex wasaya. Way sii goyn. Naagaha inay bannaan ku baxaan looguma talagelin. Naaguhu inay magaalada aadaan looguma talagelin. Usoo adeeg, gurigeeda ha joogto. Naagtaada waa inaad la socotaa. Habar cajuuso ah oo qurbaha joogta weligaa ha isku day inaad wax ku dirsatid. Whether you like it or not, this is the reality. Kulligood Jamaican baa way house ku soo wasay. Ilaa hadda bilaash lagu wasaa. Naag bilaash lagu waso, see adi lacag oga bixin kartaa? How? Why? I don't understand. Raggu waa inuu kaco, my friend. Beri anoo jaamacad ku jira yaan waxaa isbaranay gabar iyadna jaamacadda dhigata. Gabadhan caafimaadkay barataa, anigana sharciyadan barta. Aniga sharciyadan aad u jeclaa inaan barto. Waxaan rabay inaan international lawyer, ma garat, international law inaan bartaan rabay, oon adduunkan sharciyadiisa wax ka bedelo. Adduunkan lagu weerarsan yahay, Trumpkan hadda joogo shuubada oo kale uu u talinayo, inaan wax ka bedelaan rabay, laakiin way noqon weyday. Marka jaamacaddii atrishadaana isku bararay. Sheekada atrishadaanay ku socotaa, dreamkayga burburay kuma socoto. Marka atriishadan gaari ma wadano, income fiicanna ma lihin, laakiin rajo ku nool aan ahay. Aniga qoftaan gabar fiican oo wadaad ah waayo. I like her behavior, dabeecadeeda aad aan ugu qancay. Marka weekendka ani iyada baabuur ma haysano, basaskaan raacnaa, meel baa iska fadhinaa habeenkii o dhan, waa isla soo wareegnaa meela. Adiga most of our time, free timeka, ani iyada waa isdaba soconaa. Ayada isku dhaarara, ayada indho kale male. Hadday xoogaa yaroo time hayso, iisoo ordaysa. Anna xoogaa yaroo time hadda u ordaa karta. Dad rajo ku nool aan ahayn, laakiin aniga waxayga waa straight waaye. Aniga waxayga laablaab male. Ragga sidiisaba hadduu naag jecel yahay, wixiisa straight waaye, laablaab male. Laakiin dumarku iimaan male. Nin allaala ninkii markaa ag joogaa ninkooda ah, whether you like it or not, this is the reality. Aniga I have big experience. Marka Waxeedii way dhammaysatay, isbitaaladii bay shaqo ka bilowday, waxbaa u kala kacay, gaari bay gadatay. Anigana jaamacaddii iyo macallimiintii iyo de macallimiintii iyo brofesoyaashiiba anaaba ka aqli badanba. Waxay ii sheegayaan aniga anaaba ka aqli badan, anaaba ka cilmi badanba. Aniga waxaan ahay professor without certification. War waxaad noo sheegaysiin maxaa? Waa isqabsan. War hooyadiin wasaan waa isaga tegay, ma garan. Truck business baa iska aaday, truckga darawal baa truck noqday. Atrishadii waa iswadwadnay, marna ayada ii imaanaysay, marna anaa u tegi jiray. Hadda high scale baa noqonay. Masaakiinnimadii iyo baahidii iyo lugayskii iyo basaskii waa ka soo baxnay, oo ama gaarigeedaan qaadanaa, meelahaasaan u casha tagnaa, ama kaygaan qaataa. Xoogaa baa noo yara kordhay. Xilligii la rabay inaan meel degnaynay ka bilowday. Naag iimaan male, runtaa idiin sheegaya. Ninkay bilowday dhowr saaxiibahay ah oo isma oga, ma taqaano, iyadii ma oga dhalinyarada Soomaalida inay qoonin bay u malaynaysaa. Kuwo kaley haddana xiriir la bilowday. Intee ka imaatay? Xaafaddaas. Xilli xun oo qof socda. Intee ka imaatay? Xaafaddaas. Haye, xaafaddaas maxaa ka doonta? Atrishaan beri dhow isbarana waay oo isbitaal ka shaqaysa oo very good gabar aad u fiican, wallahi billahi, maasha Allah. Haye, gaari may wadataa? Gaarigeeda noocee waay? Gaari descriptionka qofka aad durbe ka heli kartid waxaa waaye gaariga noocay wadato, last four digit numbers. Ani labadaas lee u baahanayo. Hadda waa kasoo tegay. May caddahay, may dheer tahay, may gaaban tahay, may buuran tahay, macaataa, waa kasoo tegay hadda. Last four numbers, last four digit numbers iyo gaariga ay wadato nooc, hadday gaari wadato ama waxaasoo dhan kasoo tagay, hadday gaari afarta nambar ugu dambaysa maxaa waaye? Markaa qoftii waa qoftii waa u gooyey. Naagta intiis rafaadka isla soo maraynay wixii oo dhan markaa arkay dadkan waan block u gooyey. I don't know hadda inay raadinaysan kara, laakiin aniga waxay waa one way. Waxaan dhahay, yari haddaad ka baxday systemkan, adiga ku taala. Aniga I will not ask you why you do this, kuma weydiinayo. Marka atrishadii ismaanaan maqal TikTokayga beri soo fiirfiiraysa, waa arkay, waa blockay. Show aan beri hore kala tagnaane, hadda maxay ii sheegaysa? No. Marka dumarka badankoodu waxay u malaynayaan raggu inay doqoman yihiin, raggu inaan aqli lahayn, inay ragga khiyaami karaan. Qofka doqonka ah oon aqliga weyn lahayn wuxuu u malaynayaa inuu wax khiyaami karo. Khiyaanadaaba dembi ahba. Inaad been sheegtaa dembi ah. Inaad ninkaagii ama qofka aad la sheekaysan waan seexanaya intaa dhahdid, aan asagana uu ku samaystay account kale oo dhinacan kaala soo sheekaysanaya, "Hey, what's up? Hey," ha aad leedahay, say ani ahaan iila hadlayso, accountiga fake ahan samaystay si fiicanoo happy u hadlaysa. Ani markaan la hadlaayana duuma kula hurda haysay leedahay. Marka you guys, naagihiinaan idiin sheegaya, naagihiina waxaa idiin sheegaya, walaalayaal, raggiinna wax ka wanaagsan male. Raggiina daacado noqda, raggii la noolaada. Haddii kale waxaad noqonaysaan showa macno la'aan oo sharaf la'aan. Saasna sharaftaada kuma jirto iyo futurekaada.